Kusoo dhawaaw muuqaalkan. Waxaan kugu tusayaa qaabka loo galo accountkaaga adoo adeegsanaya browserka la yidhaahdo Google Chrome ama kii markaa kugu jira mobilkaaga, ama ha noqdo iPhone ama Android. Waxaan ku dhufanayaa marka Google Chrome ama Googleka. Haddaad ku qorto xataa hurbad.com oo saa ugu qorto, asagaaba toos kuu geynayba hurbad.com, saa ujeedo. Ama haddaad browsing ahaan u samayso sidaanoo kale, adoo Google jooga, haddaada ku qorin .com ee aad tiraahdo le keliya Hurbad, haddaad ku dhufato oo aad halkan inta aado hoos ee aad ku dhufato hurbad.com, searchiga kuu soo baxaya mid ka mid a ee midkan ugu dambeeya ah, saan buu kuu geynaya halkan accountkaaga. Saa u gasho marka waxaa u baahan tahay cirifkaas sare ee bidix saddexda xariijin ee isdul saaran ee loo yaqaano hamburger signka inaad ku dhufato. Kadib markaasaa u furto qaanad waxaa kuusoo furmaysa ay ku qoran tahay home, books, e-learning, contact, login, register. Waxaad ku dhufanaysaa marka midkaan ay ku qoran tahay log in ee laga wado accountkaaga gal. Login markaasaa ugu dhufato ayaa waxaad samaynaysaa in aad ku qorto usernamekaaga iyo passwordkaaga ama emailkaaga ama waxa u taqaano Gmailkaaga ama Outlookaaga, waxay tahaba email address halkaas geli ama waxaad gelisaa username. Email addresska aan isku diiwaan geliya waa kan hadda. Tusaale oo kale email addresskaasaan ku diiwaan gashanahay, waa ku geli karaa, iyo passwordkayga ayaan gelinayaa oo sidaasoo kale ah. Haddaan ku tuso passwordkayga, waa bedeli doonaa, dhib ma lahan, balse passwordkayga waa kaa, Xirsi 22 waa passwordkayga, iyo Gmailkayga ayaa halkaa gelinaya oo ah Gmailkii aan isku diiwaan geliyay oon huba inuu shaqaynayo. Ama waxaan samayn karaa usernamekii markaan isdiiwaan gelinaya aan samaystay. Aniga waxaan tusaale samaystay Xirsi 22. Labada siba waa ku geli karaa. Markaas kadib aan waxaan leeyahay, haddaan anigu aan leeyahay qalabka aan adeegsanayo mobilka, remember me ayaan tick saarayaa oo ah ixasuuso. Kadib aan waxaan ku dhufanayaa login. Okay, login markaa idhaahdo, accountkaygii sidaas baan u galay. Maxaa yeele waxaan ku galay username iyo password aan hubo. Marka saa marka iigu galo, waxay sheegaysaa taasi inaan accountkayga ku jiro. Wuxuu leeyahay marka, usernamekaaga ma rabtaa inaad kaydada iyo passwordkaaga mobilkaaga? Waxaan leeyahay maya. Kor baa inta u socdo ayaa haddana waxaan ku dhufanaynaa hamburger signka. Hamburger signka hadda menugeedi waa isbedeshay. Markaan ku dhufanno, fiiri maxaa kuu soo baxay. Awal waxay ahayd home iyo wax kale, hadda waa home, profile, my courses, my certificate, my books. Marka waxaa ku dhufanaysaa my courses si aad u gasho accountkaaga koorsadii kuugu jirtay. Waa ku dhufanaysaa, magacaagiina wuxuu kaaga soo baxayaa qaybta sare. Fiiri halkan waxaa kaaga soo baxaya waa magacaagii. Fiiri, magacaagii oo saddexan baa halkan ka soo baxaya ama magacii markaa adigu aad isku diiwaan gelisay. Marka markay saa kugu soo baxdo, koorsadii aad iska diiwaan gelida waa tan. Tusaale kale, aniga waxaan iska diiwaan geliyey waa koorso la yidhaahdo Windows 11 Ultimate Course. Haddaan ku dhufto koorsada picturekeeda, saa ugu dhufto, waa wareegayaa wax yar, koorsadii baa la igeynayaa. Koorsada marka waxaan leeyahay, maadaama aan iibsaday, waxaan leeyahay start course ayaa koorsada hadda bilaabo. Koorsada marka fiiri waxa ii soo baxay waa cutubyadeedii oo waxaa la yidhi koorsadan module onekeeda waa Windows 11 Interface Tour. Waxay ka kooban tahay one of four ee ah, waxay ka kooban tahay afar cutub koorsadu. Cutubyadii koorsada haddaa rabto inaad aragto, labadaas falaare kala jeeda ayaad ku dhufanaysaa. Saa ugu dhufo. Kadib waxaa kuu soo baxaya qaanadan. Haddii aad falaartaas yartaa ku dhufato, cutubka koowaad ama moduleka koowaad ayaa furane. Saan u xir. Waa kuwaana marka afartii module. Koorsooyinka qaaraa 10 module, qaaraa 20 module. Waxay ku xiran tahay koorsada iska diiwaan gelisay: module one, module 02, module 03, module 04. Waxaa ku hoos jirta moduleka koowaad 14 cashir. Waxaa ku hoos jirta moduleka labaad 12 cashir. Waxaa ku hoos jirta moduleka saddexaad shan cashir ah ku qoran. Waxaa ku hoos jirta moduleka afaraad shan cashir asna. Waxay ku xiran tahay koorsada iska diiwaan gelisay, magaceeda halkan ka soo qormaya iyo cutubyaday ka kooban tahay. Waxaa laga yaabaa inay ku bilaabato introduction. Koorso walbaa koorsada kale waa ka duwan tahay qaab dhismeedkeeda, structureka, balse kulligood waxay ka sameyn yihiin waxay tahay module magac leh iyo cashiradoo ka kooban yahay, module magaciis iyo cashiradoo ka kooban yahay. Marka fiiri qaanadan yarta, haddii aa falaarta ku dhufato, hoos bay fiirinaysaa. Saa markaa ugu dhufato, hoosay fiirisa. Mujeede falaarta, fiiri, hoosay fiirise. Awalna maxay fiirinaysay? Waxay fiirinaysay moduleka. Haddaad tirahdo aniga isoo fiiri ama hoos fiiri, xaa kugu jira, saanay kugu sheegaysaa waxa ku jira. Kor u soco, waxaa igu jiray tira cashiradan. Calaamadaasi waxay sheegaysaa cashiro ku hoos jira meesha. Haddaan ku dhufto halkan download course material, waa cashira ku jira. Cashirkaas waxaa suurtagala markuu yahay badanaa download course material waa cashir aan muuqaal ahayn ee sheegaya inaad la soo degto faylal. Faylashaani waa faylal aad iyo aad u badan ee aad kusoo degsanayso computer, maaha mobile. Mobileka waa lagu daawadaa, computerkana waa lagu sameeyaa practicalka. Computer haddaa baranayso, computer u baahan tahay. Gadaal u laabo. Windows 11 editions kana marka wuxuu yahay cashirkii muuqaalka ahay. Fiirso, markaasaa ugu dhufato, marka cashirkiyaa sidaa kugu soo baxaya, Windows 11 editions, saa ujeedo. Marka play haddaad tiraahdo, cashirka saaba kugu daarmayaa. Codkiisa halkaana laga dheereeya, laga gaabiyaa. Haddaad rabto, waxaad samayn kartaa intaa halkaa ku dhufato inaad ka dhigto qualitygiisa, inaad ka dhigato 1080 oo kale.
Maxaa yeelay internet xoog leh haddaa haysato, HD aana ku daawan kartaa full screen. Haddaa cashirkan fahamtay, waxaad leedahay next, cashirka xiga, ama waa fahmay aad ku dhufan kartaa qaybtaa hoose. Kadib cashirka xigaa lagu geynaya. Marka saa u socoto u socoto, hadda fiiri, fiiri, waxaa lagu yidhi hadda waxaad maraysaa cutubkii koowaad, cashirkii saddexaad, ilaa iyo 14 cashira ku jirto annakii soo nidhi. Marka waxaad samaynaysaa next inaad tidhaahdo, cashirka afaraad aa soo qormaysa. Fiiri halkan, hadda waxaad maraysaa waa cashirka afaraad. Waxaan filayaa inaad ila socoto, libaax ama libaaxad. Next aad dhihi kartaa, cashirka xigaa lagu geynaya markaas, cashirka shanaad. Haddaad rabto inaad cutubka dhan ka laabato, sidii aan kuu soo sheegay, waxaad samaynaysaa inaad tagto falaarahan geeska ah, saddexdaas falaara ku dhufanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad kor inta u socoto, aad qaanadaa xirto, cutubka xiga aad tagto. Kadib inta cashiroo ku jirta arkaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa inaad cashirka koowaada cutubka ku dhufato, markaa kadib saa u socoto. Okay, marka haddaad doonayso inaad ka dhigato dark mode ayaa la yidhahdaa. Hadda sidaa ujeedo waa iftiin. Marka haddaan ku dhufto hadda halkaa, wuxuu ii noqonayaa black ama dark mode website-ka. Next yaan dhihi karaa, wuxuu ii noqday mid madow oo aad iyo aad u qurxoon oo indhaha u qurxoon xataa. Ee cashirka keliya aan ku mashquulayo, waxa kaloo dhan ima mashquulinaya, cashirka bas ayaa i mashquulinaya. Marka waxaan filayaa inaad fahamtay qaabka loo galo koorsadaada, loo barto, accountkaagana loo arko koorsooyin kuugu jira. My courses haddaad tagto, koorsadii kuugu jirta ayaa sidaa kugu soo baxaysa. Mahadsanid, mudane ama marwo.